Iyadoo guud ahaanba degmooyinka gobolka Gabiley uu ka furmay tartan kubadda cagta ah, ayaa magaala ganacsiyeedka Wajaale waxaa si rasmiya uga bilaabmay tartan kubadda cagta ah oo ay ku loolamayaan kooxaha heerka koobaad ee degmada Wajaale. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, isagoo ahmiyadda siinaya dhiirigelinta dhalinyarada iyo in dhalinyarada loo abuuro jawi sahlaya inay baalmaraan balwadaha, mukhaadaraadka, tahriibta iyo dhaqanada guracan ee laga soo xiganaya reer galbeedka, ayaa waxa uu gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale garoonka kubadda cagta ee Siilaanyo Stadium ka daafuray tartan kubadda cagta ah oo dhex maraya kooxaha magaalada. Isku duwaha ciyaaraha gobolka iyo gudoomiyaha ciyaaraha degmada Wajaale ayaa iyana qayb ka ahaa dahafurka bilowga ciyaartan. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Wajaale loo soo magacaabay gudoomiye ku-xigeen Maxamed Xuseen Maxamed Tubeec, oo ah aqoon-yahan ka dhabeynaya mabaadi'da bulshada ee ku salaysan waxqabad iyo horumar taabagal ah oo ay bulshadu ku badhaadho, waxaana durtadiiba muuqanaya dadaalada iyo istaraatiijiyadda uu mas-uulkani ka duulayo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Maxamed Xuseen Maxamed Tubeec, oo ugu horreyntii la hadlay dhalinyaradan tartanka loo bilaabay, ayaa ku booriyey inay ku dadaalaan akhlaaqda ciyaarta oo ay sameeyaan ciyaar wanaag si kor loogu qaada, buu yidhi, sharafka iyo sumcadda ay xambaarsan yihiin ee magaalada Wajaale.
Ciyaaruhu waa qayb ka mid ah nolosha, hadday tahay xagga jimicsiga oo noqotay iminka caalamku halka advertisingka iyo maxay hayday ciyaaruhu qaybta ugu muhiimsan inay yihiin. Marka waxaan odhanayaa horta marka u horraysa inaynu akhlaaqda ciyaarta aynu wanaajinno ayaan nagula dardaarmayaa, oo aynu samayno ciyaar wanaag iyo ciyaarta oo wanaagsanaataa waxay samaysaa guushu maaha macno ma samayso, laakiin qofka akhlaaqdiisa ayaa wanaagga keentaa. Haddii lagaa badiyo macnaheegu maaha waa lagaa badiyey, laakiin macnaheegu waxa weeyaan garoonka muxuu kale. Taa waxaan leeyahay gobolka oo dhan way ka socotaa ciyaaruhu. Waxaa kaloo intaa waan kasii anba qaadanaa. Waxaan jecelnahay inay dhallinyaradu wax noqoto xagga ciyaaraha, ay noqoto magaalada Wajaale inay noqoto goobta ciyaaraha. Annaguna u dhiirigelin baanu samayn doonaa insha Allah haddii eeba idhaahdo. Tiimamka soo baxana waanu la shaqayn doonaa, tiimamka hadhe ee kalena waanu dhiirigelin doonaa. Annaguna qaybtayda kama maqnaanano. Oo sidaa sheegteen maamul cusub baanu nahay. Maamulkaa cusub wuxuu kow anba qaaday maxay hayde inaan ciyaaraha dhisno.
Sidoo kale isku duwaha ciyaaraha gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha degmada Wajaale ee dhanka ciyaaraha ayaa iyaguna ka hadlay.
Koobkan bilowgiisu maanta uu yahay, shalayna gobolka laga furay. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka ciyaarihi iyo dhallinyarada iyo guddoomiyaha degmada Gabiley oo isna agabyada iyo qalabka ku deeqay. Waxaanu aad iyo aad mar walba u dhiirigelinaynaa dhallinyarada degmada Togwajaale inay dhallinyarada kale ee degmada amase gobolka ay la tartamaan si degmada magaceega iyo maamuuskeega kor ay ugu soo qaadaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa isuduwaha oo safar u soo galay, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Togwajaale oo maamulkooga cusub yahay, oo insha Allah aan leenahay degmada Togwajaale iyo degmooyinka kaleba reer Gabiley waxay dheer yihiin maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo isagoo had iyo jeer garab taagan. Run ahaantii maamulka cusubna insha Allah, maamulkii hore Maxamed Aamiin bayna dheeraayeen markay joogeen, laakiin maamulka cusub insha Allah waxaan eeganaa in maamulka iyagu ay noqdaan kuwa Maxamed Aamiin ka badiya insha Allah biillahi kariim, si ay dhalinyarta loo dhiirigeliyo.
Shalay furmay ahayd, maantu si rasmi u furmay maamulka Togwajaale. Waxaan leeyahay dhalinyarta, war maamulkii hore haddaynu ka cabana haddaan bata sportska nahay, maamul cusub baa yimide, maalinba mid inaynu dabada kaga jirin aan la shaqayno horta maamulka. Taasi way iga dardaaran oo inagu waxaynu doonayno iyo waxaynu ajendaheenna iyo waxaynu ka duulanaba si habsamay socda aynu sheegano. Taasi way iga dardaaran. Wixii dambe inagu waan isku iman doonaa, waynila joogi doonaa. Maanta keliya tagagama ahaan doonto, kormeer baa inagu soo mari doonaa.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, shabakada wararka ah ee Gabiley.net, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.